Eedda xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali ina Shukri Cumar Cabdulaahi, dhashay 25-kii bishii 11aad 1984-tii, ku dhashay degmada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose, degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilka agaasimahana lagu magacaabay 6-dii bishii Agosto 2020, ilaa haddana aad ah kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas-uul dowladda uga ahayd. Hantidaas oo dhan 6,866,720 dollar, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxa uu ka dhacay, kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6-dii Agosto 2020 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedda uu kugu soo oogay xafiiska xeerlaalyaha guud waa eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyey 71 oo ah inaad falkaas xatooyada ah dad kale kala qayb qaadatay, oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, iyo sidoo kale qodobada 12aad, 46aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad ku kacday kana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne, lacagta aada musuqdayna ay gaarayso $8,667,220. Eeddaas xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa? Okay. Eedda labaad, microfonka hagaajiye. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa xafiiska xeelaalyaha guud kugu soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxa aad hodantay, waad hodantay waxa sababtoo ah waad hodantay, hantiday, haysatay, beddeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 6-dii Agosto 2020 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee Cabdulaahi Xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wuxuuna xafiisku ku sababeeyey arrintaas inaad hodantay, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, dood sharci ayaan ka qabaa.
Okay, ii fadhiiso. Eedeysanaha labaad Maxamed Cadde Mukhtaar. Maxamed Cadde Mukhtaar, maxkamaddu waxay ku akhri doontaa eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud si lamida siday ugu akhrisay eedeysanii adiga kaa horreeyey. Waad fahmi doontaa, waadna ka jawaabi doontaa su-aalihii la weydiiyey maxkamaddu ku weydii doontaa, waadna ka jawaabi doontaa. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahayd dowladda, hantidaas oo dhan $3,604,900. Adiga oo hantiday hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda xafiiska xeerlaalintu kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ka qayb qaadasho dembi oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya iyo sidoo kale qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee soo baxay 25kii bishii 12aad 2019 oo ah sharciga maareynta maaliyadda guud. Xafiiskuna wuxuu sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq, lacagtaas aada musuqdana ay gaarayso $3,604,900. Eeddaa xafiisku kuu soo jeediyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, mudanayaal gar yaqaano, eeddaas ma gelin.
Okay. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku akrinaya eeddaada labaad. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Mukhtaar Cadde Maxamed Mukhtaar Maxamed Cadde Mukhtaar, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waad hodontay, hantiday, haysatay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka. Eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar, eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud kuu soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sababtana xafiisku wuxuu ku sheegay inaad hodantay, hantisay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Eeddaas xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey Oo ah inaad hodontay si sharci darrana aad ku hodontay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudana guddoomiye, mudanayaal, eedaas ma gelin.
Ii fadhiiso. Qareennada eedeysanaha koowaad oo is-hortaagga ka qaba dacwada.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.